Iyo addoon. Qodobkaana soo caadi maydaan fahmin oo kaasina ma aha qodob labaad. Qodobka saddexaad ee meesha yaalla, maxaan u dagaalamayna? Umaanaan dagaalamayna afar wasiir oonu Siiraanyo ku lahayn, oonu Cigaal ku lahayn, oonu Daahir Yaala ku lahayn, oonu kana ku lahayn. Afar baa fadhiyo, toornaa fadhiyey. Toorno qaar kaloo dhugdhukuran ku bedel umaanaan ordaynin. Shukri mid kale ku bedel umaanaan ordaynin. Ina Warsame mid ku bedel umaanaan ordaynin. Siciid Suluboo reer Sugullaa mid kaloo ardaa kalaa umaanaan ordaynin. Intay kuni culilayd in kow ay cunto umaan ordaynin oo umaan dagaalamaynin oo guddi iyo siyaasi midna kamaan aqbalaynin. Waxaan u dagaalamayay kumanaan qoys inay gobollada xaqooda ka helaan shaqo oo dhallinyaraa shaqadooda galaan. Waana waajib, waana intaanu miiska noo saaran ee aanan xukuumaddan iyo qaar ka dambeeya toona uga abaashanaynin. Tanna codka iyagii baa ku jira, dhiigga iyagii baa ku jira, tacabka iyagii baa ku jira. Kuwa dambeena wax ku darsannana waa inta miiska noogu qoran ee noo taalla ee annagu aanu u ordayno ee aanu u xisaabtamayno. Hadda soo maydaan fahmin? Marka carruurtayadaanu wadnaa in gobolka Sanaag imtixaan laga qaado oo 4.5 laga dhigo qabiilada degaan. Qaybtayadaanu raalli ku nahay. Haddaa qabiil ku xisaabisaan, qaybtayadaanu shaqaalaha Sanaag diyaar ku nahay. Haddaa ku xisaabisaan qaybtayadaanu Tog Dheer, daantayadaanu happy ku nahay, qabiilka yagaanu happy ku nahay, gobolka yagaanu happy ku nahay, imtixaanka lagu qaadayo goboladaanu happy ku nahay. Qaabkaa doontaanu dhiga. Saaxil baanu ka gelaynaa, Tog Dheer baanu ka gelaynaa, Sanaag baanu ka gelaynaa, Hargeysaanu ka gelaynaa. Hadday imtixaan noqoto, hadday saami qaybsi noqotona, qabiilnimada yadaanu ku kalsoonnay. Hadday gobol tayna, gobolnimada yadaanu ku kalsoonnay. Laakiin ina Ciro waa madaxweyne Garxajiisa, lagu duudsiimaa, lagu duudsiimaa, lagu duudsiimaa xaqa ay caruurtan iyo dhallinyaradani u leedahay cashuurtooda. Ina Cirana cashuurtoodu qaadaya, ina Biixina cashuurtoodu qaadayay, kuwii ka horreeyeyna cashuurtoodu qaadaya, lagumana duudsiiyayo. Intaan miiska u qaraacaya waa intaa. Hadday ciidan tahay iyo hadday shaqaaleed wasaaradeed tahay iyo hadday waxa weeye darajo tahay, dheeraad daydayi maayo, dheeraad ma daydayayo. Laakiin xaqoodii dhallinyaradaasi waa inay hesho, xaqoodii waa inay helaan oo ay gobollada u tartamaan. Idina intaa gacanta soo qabateen carruur yaryar oo adeera utiin, kanay geliyo, kanay geli iyo nimaa saaxiibtiino, si ay madaxtooyadana ugu gashaan, baadna uga qaadaan, lacagna ugu qaadaan baa wardaysaan. War isku meel ma ka fikiraynaa? War isku darajo manay? War isku qayim ma taagannahay? War isku aragti ma nahay? Aragtiduna waa ta la yskula dagaalamayo, waa ta sabotageka iyo nahanahaada iyo sheeko xumada iyo dhaqanka dumarka iyo masayrka iyo hinaasaha iyo xasadka iyo xumaanta ay la daba taagantihidiin. Shacbiyadaana ina kala saaraysa. War waxaan dalka u imanayaa xaqii dadkan oo ay fadhido oo number one ka tahay. Somalilandna iyo Isaaqna daawashuu ka yahayo. Haddaynu qabiil wax ku qaybsanaynana ahlan wa sahlan, haddaynu gobol wax ku qaybsanaynana ahlan wa sahlan, haddaynu itixaan wax ku qaybsanaynana ahlan wa sahlan. War intaba diyaar baanu ahay. Mana aha mid Liibaan ku aamusayo dowladdaa idinka dhalatay. Ina Ciro carruurtayadu kama cibaadaysanayso, dowlad Garxajisana caabudi mayno. Cashuurtayadii iyo saamigayagii baanu u taagannahay. Siday Habar Awal saamigeeda uga daydayso ina Moogay ay uga daydayso dowladihii hore ayaanu u taagannahay. Libin iyo dheeraad iyo karti dheh iyo maskaxdoo laga xoroobay. Haddaa saaka generaalka ciidanka iyo wasiirka maaliyadda iyo muxuu ahaaye generaalada iyo maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud intaa qabiil ahaan ku qaadataa. Hase ahaatee waxay taasi iga baahantahay 12 sano inaan maskaxda idinka xoreeyo oon xor idinka dhigo. Sidaa kursigiina xornimadiisa ugu dagaalamaya, codkiinana inaa midaysataan. It takes another 12 years caqalku inuu masallaha idin soo fadhiisto inaad darajadaa gaadhaan. Cadaaladina Ilaahay bay taqaanaa. Idinkaan idinla mid ahay oo mid idinka mid ah oo idinka dhashay ayaan ahay. Haddaba maqlaysaa, waa wax laga khajilo. Laakiin Liibaan ma samayn lahaa? Rag baa sameeyey. Waxay rag sameeyeen, maxaa la diidaya inaan wasiirka maaliyadda, maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud, garyaqaanka intaaba aan fadhiisto oon inaan reer hebelna kursiga ma gayaan, daantun baana rasaaseeye, ciyaalun baana intan gawaadhi u dhiibo daamaha kale ku soo laayeen, ragun baanan xiniya ka guran, hablana kuma joogjoogsadeen, soddon soddon habloodna qabaal kuma qaateen. Intaasi waa dheeraad.
Diintiiyo damiirku diidayo. Laakiin inaa intaa isku qaadataan xornimay u baahan tahay. 12 sano oo dambe inaan idin xoreeyay u baahan tahay. Waa tan codkii waa ka xorowdeen, midnimadana waa ka xorowdeen, xooggana waa ka xorowdeen, aragtidana waa ka xorowdeen. Maskaxda psychologically ayaa addoon ka tii. Idinkana maaha dhalinyaro, ha ka yeelina. Waa siyaasi addoona, xildhibaan addoona iyo madax dhaqameed addoona oo aan xor u hadli karin sida ay u hadlaan madax dhaqameedka Habar Jeclo, Arab, Ayuub iyo duriyadaha kale ee dalkaynugula nool. Haddaba waa maqlaysaa. Markaa shaqadii carruurta iyadaanu diyaarunay, waa taa saami qaybsigaan u socdaa. Waxaan dalka u imanayaa waa shaqadii carruurtayada, waxay xaq ugu lahaayeen dalkan iyo cashuurtooda, saamigoodii. Askarta noo joogta darajadii ay saamiga u lahaayeen baanu rabnaa. Ama qabiil ku qaybiya ama itixaan ha lagu qaybiyo, Somaliland ha qaybiso, ka qaybinaya waxba nagama gelin. Xaajiga Muse Cabdalle Garxajiisanu kursiga saarnay ha noqdo, kuwa ka hooseeya ha noqdo, wasiir Habar Awal uu samaystay ha noqdo, mid Habar Jecluu samaystay ha noqdo, we don't care. Waa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland, soo meeshu maaha. Xaqaan u taaganay waa darajadii ciidanka aanu ku lahayn, taan u dagaalamayneenu isaga u dhisaynay, kuwa u ka dambeeyana u dhisanaynoonu xisaabtayda ka sugaynaa. Taa weeye. Cod dambe oo Garxajisa oo ninkiish ku ridanayaa ma jirto. Walaa shandadiina Cali Waraabaanu ku jiraynin, walaa shandadiina Ciraanu ku jiraynin, walaa qaar Habar Jeclo hagbad lagula soo galaanay jiraynin. Nin waliba warqadiiyo qalin buu qoraya, wuxuu deegaankan iyo dadkan u hayo, ka mudaharaadaya, ka ordaya, ta kuyuuga galaysa, wadada, mashruuca caafimaadka. Waa laga tegay waktigii la isxambaaranayey, qalbigaa laga xoroobay, la isxambaaran maayo. Kan xaafadda iyada aan caaqilka u ahayna xataa na xambaaran maayo. Start loud and clear. Soo codkaasi cod sare maaha, clear ma tahay? Cod dheer ma yihi? Codkaasi cod dheer ma yahay? Oo cod dheer ma idinku sheegay? Qaybta mashaariicday noqoto, cod dheer baan idinku sheegaya. Anigu miiska dhig baan lahaa dalka looga talinayo, cid kastay khusaysana u geeya. Laakiin waan idiin sheegaya mashaariicda uu caaqilku ku dagaalamayo ee aan u taaganahay, ee cashuurteenna iyo deeqda dibadda ka imanaysa. Waddada Tabca ee kalluunka Cerigaaba la keenayo, waddada Ood Weyne ee 150-ka kilomitr dib looga wareegayo ee isku xidhaysaa ilaha dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday wadda qabiil noqotona, waddooyinka dalkuba qabiilee degaa. Hadday waddo Somaliland noqotona, waa waddo Somaliland. Hadday iyagu yidhaahdaan waddada qabiil baa loo dhisayaa, haa, Tusiraayo dhisay ma qabiil baa loo dhisay? Tu Muuse dhisayna ma qabiil baa loo dhisay? Ta Berbere ma qabiil baa degan? Ta Gabiilayo Wajaala isu maraysa ma qabiil baa degan? Waddo qabiil baanu doonaynaa haddaa qabiilaysaan, haddaa qaramaysaanna waddo qaran baanu doonaynaa. Waa Tabca, Tasalaxley oo dib habeyn lagu sameeyo sida Taballigubadle madaxweynuhu ugu ballan qaaday, iyo waddada Oodweyne. Intaana waxaanu ka sugaynaa, waan ku rajo weynay Beelo inuu wasiir noqdo, dibadda xaqeenna inooga soo qaado. Arab baa waddadiisii sugaya, Habar Jeclaa waddooyin sugaysa, Gadabuursaa sugaya, Ciisaa sugaya, Somaliland baa sugaysa. Marka kuwa iyagu maxay yihiin? Markaa Somaliland maaha, cashuurtoodii maaha, xaqoodiina maaha. Waa taa. Qodobka labaad een diyaar u ahay intaan noolahay, madaarka magaaladu ay gaadhay sidii loogu rari lahaa lafta toon iyo banaanada reer miiga iyo danyartaana lacagtoodii dib loogu celin lahaa, oo 20 kilomitr square banka madaarka loogu rari lahaa, taar loogu wareejin lahaa. Inta koobaad, wakaaladda biyaha hadday qabiil sheegtaan oy degaan oy degto la rarayo, caawa laydha Hargeysa biyaha laga durkinaya, xaafad baa deganoo waa caadi. Haddii dekada Berbera xamaalkiisa bidh loo soo qaadanayo oo ay cidi u fadhiisato, xaafad baa degan oo taalla. Haddaba maqlaysaa. Marka madaarkana waa rarayaa, dadka deegaankaana la kaashanaya iminka markaana diinay maadii arrintaa u diyaar garooba. Madaarkan mustaqbalka waa laydinka baabiinaya, waana laydinka raraya. Dhulkiisu wuu yaraaday, afarta koonana waa laga degay. Haddaydaan madaar banaysanin oo masallaha bari aydaan u banaysanina, taariikhda madaarka waa laydinkala guuraya. Ee midhkaana waa intaan kursiga idinkula dagaalamayay. Taarkiisa iyo cabashadiisa annagaa Carabta kasoo baryayna, annagaa xidhayna, dadka beeraha le dhulka u celinayna. Bankeenna aynu leenahay waa in la baneeyo. Haddii madaarka aad durkisaanna, wadadaa idiin gaadhaysaa ilaa iyo inta madaarka ka sokaysaana magaalay noqonaysaa. Waa mustaqbalkiina Allaa idin siiyey, ka daasiigada.
Ilaha dhaqaalaha dad baa yidhahda ilaha dhaqaalaha nagu yaalla dekedaa qalali, dekedaa qoyan, annagana madaarka hawadaa nagu yaalla. Waana in la raraa, waa cidhiidhi magaaladu ku yaraa. Muuse Biixi soo mara madaxtooyada ha la raro. Madaarkani magaalada waa ku yar yahay, carruurtayadu guuxa kama seexato, diyaaradahana kama seexato. Ninka rarayaana waa aniga, geed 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 gaaban. Kuwanay haddaanay maskaxda ka coroobinna dowladaha ka dambeeya ninka codka iyaga qaataan la rar ciddo doona ha noqdee. Hadda soo ima maqlaysaa? Markaa madaarkaasina waa rarayey. Waxaan idin leeyahay Daawud Garxajisoo waddadaa degan, tala waa maraad garan weydiye, maraad gaari weyday, go-aankana caaqilka la qaata, dhulkana baneeya. Waxaa banaysaan 10 kilomitr square dhulka hawdka ee banaanka ku yaala. Baloodhadiinuna ha idiin qaali garoobaan, qiyamna ha ku yeelataan. Taar baa lagu wareejinayaa, cidna looga abaashan maayo. Hargeysa waa caasimad bay noqotay. Qarankana madaarka madaarada dunida ugu waaweyn deeqdiisa mar baynu heli doonaaye. Wadada baneeya oo 15 kilomitr, 20 kilomitr square, madaarka dunida ugu weyn ee long term iyo mustaqbalka ha laga dhisay. Wadada baneeya, taar baynu kusii xidhan doonaaye. Taasina waa kaleer, ceedna looga abaashan maayo inaanu madaarka iyaga raranno oo nana xaafadayadina u dhibay, dibna ha loo durkiyo. Waada waa maqlaysaa, waa madaar qaran. Haddaad qaramayso, anigu waxaan ku leeyahay afkii qarankaan kugula hadlaya. Haddaad adigu qaramayso, anaa kule Hargeysa caasimad bay noqotay, qaranku wuu weynaaday, madaarka in la ballaadhiya loo baahay, madaar caalamiya laga dhigo. Kanna madaar cargo ayaynu ka dhigaynaa. Adduunyadu way ka guurtay, Gadar baa ka guurtay, Imaaraad baa ka guuray. Cigaal Cargo, International Cargo baa laga dhigaya. Hadda soo ma maqlaysaa? Cigaal International Cargo. Kaa kalena waxaa laga dhigayaa Koodbuur International Airport. Maxaa jira? Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal hadduu madaarkii cargoga inoogu qoran yahay, Koodbuur oo Cabdillaahi Askar jeelka ka soo saaro mujaahidkeeniina hadduu ku qoran yahay madaarka cusub ee taarka lagu wareejinayo. Markaa Koodbuur International Airport ayaa dhulkiisii la banaynayaa oo la banaynayaa oo la banaynayaa oo la banaynayaa oo la banaynaya. Waa fahanteen? Kanna waxaa laga dhigayaa Cigaal International Cargo, waa cargoga dalka ayaa laga soo dejinaya. Hadda waa fahanteen? Madaxtooyada in la raro maaha, daantaa iyo daantaaba halkeeda iskaga taalo, dad bay ka dhaxaysaa. Haddii laakiin qabiil yidhaahdo waan raranaya, dee annaha laysoo raro amba waan u baahanay, yaan madaxtooye u baahnayn. Laakiin bar centerkii bay inoogu taallaa, Hargeysa City Center bay ku taallaa, suuqii Hargeysa. Markaa dadku inay xaqooda doodaan ha kula yaabin, adigu xaqaaga sheego oo kartidaada ku dadaal. Oo raggu hadday kursi doonayaan doon, oo marna muxaafid bay dadku noqonayaan, marna mucaarad, mar muxaafid noqo, oo imika iska maxaafidow, mar mucaarad noqo. Maxaa ku jaban? Waxaan aad ka hadlaysa maxaa ummadaha idinku mashquuliyey? Waay, maxaa ummadaha idinku mashquuliyey? Maar maxaa ummadaha idinku mashquuliyey ee dadka ugu mashquulaysaa? Burcana waxay u baahan tahay iskuulkii kaabayaasha dhaqaalaha farsamada gacanta lagu baranayay, inay injineer ka barato, inay sibir ka barato, inay furniture ka bartaan, inay farsamada gacanta bartaan, aluminium ka bartaan, oo la geeyo labada daamoodba ka faa'iidaystaan. Haddaad qabiilaysana, Habar Jecliya Garxajis baa u baahan. Haddaad magaalaysana, waa magaaladii Burco u baahan. Haddaad gobolaysana, gobolkii Tog Dheer baa horumar u baahan. Marka qaabkii wax laysu weydiistaynu inagu ku heshiino uun baynu wax isu weydiisanaynaa, taasna dhibi kuma jirto. Anigu waxaan taageersanay Subeer Awal inay dowladda hoose iyo dowladda sareba xaqeeda ka dalbadaan. Waxaan taageersanay inay aragtidooda muxaafidka iyo mucaaradkaba, dowladdan iyo dowladaha ka dambeeyaba, waxna mucaaradi karaan, waxna muxaafidi karaan, waayo qalbiga xor bay ka yihiin. Aniguna waxaan aaminsanahay siyaasiga mustaqbalkan dambeen dhisayno beeshayadu, generationka cusubi, dad maskaxda ka xora, waxna mucaaradi karaa, waxna dhisi karaa, xaqoodana ku doodi karaa, qaabba kolba qaabkii dalkan xaqiisa lagu doonayo, aragtidiisa lagu doonayo. Hadda qodobkaas soo maydaan fahmin. Midna waan idinkala dardaarmaya jaalayaal, waxaan idinkala dardaarmaya nabaddu way nagu qaali oo arrinta aragtida Cerigaabaan leh. Waan ogahay in badan baa samrayseen oon kursi laynagu dulmiyey, caaqilka laftiisa oo cabursanaa oo aan cod iyo cabursanaan iyo aragti fara badan dee u aamusayo oon u liqaayo. Laakiin waxaan leeyahay nabadgelyadu innaga waa inoo qaali. Aragtida ku salaysan dhalinyarada G36 ee Cerigaabo iyo kuwa Isaaq bari ee Cerigaabo ka hadlaya, canjaladaha duubaya, colaad haddii Laascaanood laga buubininayo waa aragti siyaasadeed. Maalmi dhowtole xoogay Dhulbahantaabaa u dabaaldegay dee dowladda cusub, hanqaltaag iyo de waxbaa iska jira oo aragtida waa lagu kala duwanaan karaa. Taasaa markaa dhalisay inay rag xijaab soo xidhaan, Xijaab maaha, tabliiqiin iska dhigaan oo ay magaalada Ceerigaabo ku dhuuntaan. Waana aragti siyaasadeede, maaha aragti Harti colaad ku doonaya ama Dhulbahanta colaad ku doonaya. Nima doonaya inay dadkii sii kala durkaan oo aan dowladda cusub loo riyaaqin oo aan 400 ee ciidana mishaara lasoo doonanin ayaa Ceerigaabo qalalaasaan lasoo doontay. Aana qabiilna way iska socotaa. Marka Ceerigaabo waxay u baahan tahay in laga joojiyo arrinka aana qabiil sida Hargeysa iyo Burco. Waana ku dadaalaynaa geed deer intaan caaqilka u ahayna inay isxakameeyaan, annaguna xakamayntaanu qayb ka noqono ayaan ku dadaalaya. Haddaba maqlaysaa, waa dowlad xumo iyo power abuse haddaynu nidhaahno nin innagaabaa fadhiya ee aynu boodboodno. Midka innaga fadhiya iyo kuwo kaleba waxaynu xaq u leenay inaynu aragtideenna iyo mabaadideenna iyo deegaanadeenna ilaashano, dowladii hadday ilaalin weydo. Laakiin saaka waxaynu dowladda ku qasbaynaa in ciidamo gobolka lagu wareejiyo, guriga Naaleeye Axmed iyo guriga Muuse Ismaaciil iyo ka Odraxmiin iyo ka Warsangelina ay nabadgelyo ku seexdaan. Maaha gurigeenoo quraata, waa wiil iyo abtigii, waana shacbigeennii, waana dadkeennii. Aragti siyaasadeed baa dhex qaadaysa oo khaatumaysan oo hartiyaysan oo aragtiyaysan oo jaawo walba leh, oo xataa kuwii kursiga ka degay ay qeyb ka yihiin oo ay walaaqayaan. Markaa canjaladaha la duubaya ku salaysan media iyo colaad la buunbuuninayo ha hor kicina. Haddii dee la weerar idinku yimaado, inay isdifaacdaan waa waajib diiniyana oo caaqilkuna fasaxay. Laakiin sideedababa gobolkani wuxuu u baahan yahay dib u habeyn, rehabilitation iyo sugidda amniga dee qaranka kale, Jamhuuriyadda Somaliland, siduu amnigiisuba u sugan yahay. Taana xaq baa u leediin. Ma raba ina yaro Muse Ismaaciil oo degta qori ku sitee. Waxaynu rabnaa ciidan inuu hareeraha kaa fadhiyood wax barato, mashaariicda iyo dowladnimaduna Cerigaaba kugu soo gaadho, madaarkoo dib loo casriyeeyo, nabadgelyadoo taalla, inaad nabad ku seexato, inaad fadhido. Maaha adiga iyo guriga kaasoo horjeeda in madaxa laysu kiingeliyo iyo dowlad xumad iyo maamul xumadii. Hadda soo maydaan fahmin taa weeye. Beel kastoo dalka ka midna way hubaysan tahay. Hubkaaga xaq inaad la soo degi kartood, haysan kartood, dhigan karto, xorriyad baa taana u leedahay. Laakiin magaalada gudaheeda oo aan reermi ahayn, magaalada gudaheeda hubka dhigis bay u baahan tahay in afarteennaba hubka laynaga dhigo. Ha lagu kala bato, laakiin afarta beeloodba magaalada sooma deganaa. Afarteennaba in hubka laynaga dhigo. Waxaynu u baahannahay shacbigeenu iskuulla galaan oo ay wax bartaan. Magaalada ciddii daydayeysa iyo ciddii dan siyaasadeed kalena istabaha lagu joojiyo. Magaalada meel walba 120 kilomitr afarta gees ba inagaa degan. Haddaba maqlaysaa? Marka cidina idinama soo weerarayso, cidina jaha ma qaadayse. Inaga daayiya aragtida ku salaysan media ee aynu inagu lafteennu maya babababa dadam ha soo hurinina. Waa aragti siyaasadeed. Inaga waxba inoguma dhex jiraan aragtida. Aragtida waxba inooguma dhex jiraan. Nabad bay nolol inoogu jirtaa, nabad bay inoogu jirtaa. Inanteennu inay dhasho oo ay dhaqanto, yarku inuu dhalo uu dhaqmo, inaynu nabadgelyo ku seexano ayay nabadda ayay dani inoogu jirtaa. Innaga iyo Soomaalida dariskeena ina col ma lihine. Waxani waa siyaasado isdhex qaadaya iyo dano siyaasadeed. Xal siyaasadeed baanay u baahanta ee uma baahna xal xabadeed. Qodobkaana soo caadi maydaan fahmin. Xal siyaasadeed bay u baahan tahay aragtidaasiyo uma baahna xal muxuu ahaayey de colaad hurin iyo media. Marka waxaan leeyahay madax dhaqameedka jooga iyo siyaasiyiinta gobolka jooga, ha la xakameeyo dhallinyaradeenna mediaha isticmaalaysa dal iyo dibad oo arrintaa colaada buunbuuninaysa. Qodobkaasina waa fahanteen baan umalaynayaa, isna waa kaleer. Colaadi innaga iyo intaynu la noolnay toona dan inoo maaha. Ummadda Somaliland waa walaalo. Hadday qabyaalad isku xisaabinayso waa walaalo, hadday gobollo u xisaabsamayso waa walaalo. Waa wiil iyo abtigii iyo dad iyo daris. Xaq baa la isku eryanaya, darajaa lagu loolamayaa, kursigaa lagu loolamayaa, dimuqraadiyadeena ay ku salaysantahay. Somaliland la wada leeyahayna saaka tan iyo dowladaha dambeba waynu ka sugaynaa. Aragtidaynu u dagaalamayno iyo mabaadidaynu u dagaalamaynaana waa kuwa. Qodobkaana soo maydaan fahmin. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay sifiyadiina diyaarsada, Ceerigaaba ku diyaarsada inta aqoonta leh, inta tog dheer joogtayna ku diyaarsada, inta fadhidayna ku diyaarsada. Kuwii Habar Jeclo way diyaarsanayaan, kuwii Habar Awal way diyaarsanayaan. Qof waliba wuxuu doonaya haddii shaqa abuur soo baxo 4.5 iyo qabali in lagu helo. Hana ka yaabina intuu Liibaan fadhiyo xaqiina inay idin laydin duudsiyayo, laydin odhanayo dowlad inay cirramsijaayada ku tukanaysaanba. Hal qodob baa ka lahaydeen, kursiga ma geydaan, tiina waynu samaynaa. Haddaa fahanteen? Laakiin xaqiina waa helaysaa. Waxaa laala waxaa ordaya ka Ceri Burco ka yimaadaana mid buu xawilaya, ka Cerigaabo ka yimaadana nin buu xawilaya, waa daraystaya.
Xildhibaan danaysta iyo siyaasi danaysta iyo maayir danaysta iyo Cali danaysta iyo Jaamac danaysta iyo cumaamo danaysta, no way. Collective responsibility ninkii wadaana isku mac baanu nay. Individual dan shaksiya ninkii wataana wallahi isku mac ma nihin. Dan shaksiya anaa raacan lahaa, anaa Ibraahim oo kale noqon lahayo, Muuse ag istaagi lahaa oo mujaahidkii, anaa masalaha dabaqya ku yeelan lahaa, anaa wasiirra u ordi lahaa, anaa dowladaha Habar Awal iyo Habar Jecla dhisan lahaa. Tu Garxajisa oo aan dhisay oon sugayo oo aan xil iyo xoolatoona ka sugayaa may jirine. Haddaan dan shaksiya wato, darajadaydu halkay ku jirto anigaa yaqaano oo tegi lahaa. Waa fahamtay mal malaynaya. Ninkii dan shaksiya wato, adar afar wasiir baynu lahayn shalayna, waynu lahayn saakana afartii waa helayso. Ana waa saami qaybsi, waa afar Hartiya, mid Warsangeliya iyo saddex Dhulbahanta, soo may ahayn? Xabad Ciisa iyo saddex Gadabursiya soo gobol may ahayn? Soo afar Habar Jecla iyo afar Garxajis iyo afar Habar Wala soo may ahayn? Iyo midh Habar Awal isugu kordhiso. Soo maxkamadii sare beesha Habar Awal fadhiday may ahayn? Soo taliya ciidanka ee Habar Awal fadhiday may ahayn? Sow xeer ilaaliyihii guud ee Habar Awal idiinma fadhiyin? Soo wasiirkii maaliyadda Sacad Cali Shire idiinma fadhiyin? Intaa dheeraada inaa heshaana inaynu maskaxda ka xorowno ayay u baahan tahay. Taasna de caaqilka imika nasasho ku jira maskaxdaynu ka xoreeyo casharkan oo quraatun baan idin leeyahay, bal inuu taas wax idin taro. Taana waxaan idin leeyahay, anigu xor baana waan idiin samayn lahaa, maxkamadda saraan idin siin lahaa, taliyaha ciidankaan idin siin lahaa, darajadaan idin siin lahaa, maqaamkaan idin siin lahaa, intaba waan idin siin lahaa. Haddii la weydiiyana waxaan leeyahay, maxaa jira, maxaa khaldan? Qaranka waa loo shaqeynaya, cid walba ciddii aqoon u leba u shaqeynaysaa. Intii Muuse yidhi baan dee odhan lahaa. Wax kalaa meesha yaalla. Hadday dheeraatay rag baa sameeyey, hadday dembi tahayna rag baa sameeyey. Magaalo la indhalay waa la wada indhalay, laakiin madaxweynihiinani waa cadaali waana walaaleeya. Waxay la tiri 4.5 inuu siinayo. 4.5 kiina rag baaba keligood u yaacayo, suudhan u xidhanaya oo ummadii riixaya. Wixii la qaybiye markaa waxaa loo baahan yahay Somaliland la wada leeyahay oo cadaalad ku salaysan. Habar Awal xaqeeda inay qaadato Liibaan baa taageersan. Habar Jeclo xaqeeda inay qaadato Liibaan baa saboor garaysan oo taagan inay u doodo, daydaydo, raadiso, xaq bay u leedahay. Dadkuna waxay xaq u leeyihiin lagama maago, lagamana masuugo. Laakiin adigu intaad istaagto waxaa tiri, maxaan xaq u leeyahay? What right do I have? Anigu xaqeebaan haystaa oo aan u baahanahay oo aan doonaya inaan daydayo oo aan xaq u leeyahay? Hadday cashuur noqoto, reerka ugu cashuurta badan le dalkaynu nahay ee dowladda dhexe ku sugayay. Haddii la isxisaabinayo 35 sano aynu cashuur bixinaynay, reerka ugu wadooyinka xun leh ee ugu caafimaadka xun leh ee ugu biyaha lale ee aan wakaaladaha biyaha ka cabin, waxa weeye dowlad la-aantu ay burburisay baynu nahay. Soo hadda qodobkaa maydaan fahmin. Dowlad hoose haddii la isxisaabinayo, reerka ugu wadada yar laynu nahay ee ugu mashaariicda yar laynu nahay ee laba degmo ay leeyihiin bug tahay oo been laydiin sheegay oon weli la ansixin, Macalin Haaruun iyo Gacanliba xun degmo doorasho ahayn, oo ina Xaashi Allah yarxamay wasiirka hore maaliyadda uu ansixiyey degmada la yidhaahdo muxuu ahaayey Koodbuur. Kama xumin Koodbuur la ansixiyo, waa walaalaheen, waa degmadeenii, laakiin Hargeysa la wada leeyaynu rabnaa. Saakana ina Moogay iyo ka inta ag fadhida maskaxda ayaa laga waabsaday, waxaana loo magacaabay degmada la yidhaahdo macal muxuu ahaayey Gacma Dheere, iyadoo halayiintan ogay gaadhay Hargeysa ballaaratay, dagaalana degmadaasina ay ballaaratay. Koonfur bari masallaha magaalada Hargeysa ee ilaa iyo Toon, haddaba maqlaysaa, ilaa iyo dooxa Hargeysa lagu odhanayo waa degmo, hal degmay tahay oo hal degmo doorasho. Under which rule? Sharcigee yidhi? Dowladee tidhi? Xaqee yidhi? Nidaamkee yidhi? Ma caqladeenna maskaxda ka addoonkaabaa yidhi? Ma siyaasiyiinteenna maskaxda ka addoonkaabaa yidhi? Ma xildhibaanadeenna maskaxda ka addoonkaabaa yidhi? 27 xildhibaan baa la soo baxay intaan ciyaalka diiwaan geliyey. Maayirka magaalada intaan ogaan u ordaay, madaxtooyada intaan ogaan u ordaay, diiwaangelintii inay kala hadhaan oo qadiyadda iyo qabaliga ay fahmaan. Waxaynu ku helnay 27, 26 xildhibaan iyo xabad soo korodhay. Haddaba maqlaysaa?
Marka 27 xildhibaan iyo madaxweyne annagoo leh inaan saaka la ansixinin degmada Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax, Halleeye iyo Digaalana aan degmad cusub loo samaynin, miyaan maskaxda addoon laga ahayn? Markaa hadday degmati, maxaa 31-ka May loo ansixin waayay? Degmo doorasho noqon weyde. Haddii Hargeysa degmo cusubi u korodhay, masacad masoo qudhaataa daara dhisto, degmooyinkooda u kordhaya? Miyaanay maskaxiyan addoon dadku ka ahayn? Miyaan Arab kordhin oon Ubaala kordhaynin? Miyaanay Halleeyi kordhin Garxajis? Miyaanay Digaala kordhaynin? Dadkaanu maskaxda iyo qalbiga iyo hankooda kobcinaynay laguma aamusiin karo. Dowladda aynu haysanaayo, maxaafid noqda, maxaafidnimadu xaqiina waayo maaha. Mucaaradna ha lagu laayo, maxaafidnimada xaqooda ha ku waayaan. You must be stupid ninka taa aaminsanow. Inta Liibaan looga qaylinayana soo intaa maaha, soo intaa maaha. Ila dana shaqsiyaa wadataan idinku ya, inaad koofiyad cumaamad xidhataan baa idinku wadataane. Liibaan quluubta qabiilada Somaliland ma raalli geliyo. Uma dhalan oo uma fadhiyo. Oo haddaan caaqilahay, caaqiluma yihi qalbiyada Somaliland inaan raalligeliyo, xaqaan raalligeliyaa oo xaafadda aydu kow ka tahay. Ninkaan xaqa xaafadiisa u hadli karin, cid kale u hadli karaaba ma jirto, iyo deegaankiisu xaqa u leeyahay. Saa kale waxaan 14 saacadood la hurdaa carruurtayda dabaaldegaysa, yaan la odhanayn ma geydid iyo ma fuuli kartid. Dalkana waan imanaya, dhalinyaro, dalkana waan imanaynaa. Xaqiinaynu u taaganay, aragtidiinaynu u taaganay, mabaadiidaynaynu u taaganay, wanaag iyo cadaalad baynu u taaganay, wada noolaasho, muxaafidnimo iyo mucaaridnimo berri toolaa baynu u taaganay, nabadgelyaynu u taaganay. Duriyadda reer Sheekh Isxaaq baynu nabadgelyo iyo cis iyo karaami iyo isxisaabin ku wada noolaano ayaynu u taaganay. Somaliland aynu walaalnimo kuwa la noolaano, dadka xaqooda doodayana afka aynaan kaga boodin iyo heegiisan ayaynu u baahanaa. Doonitaanka nin kale xaqiisa iyo dheeraaduu daydeeyo maaha caburin adiga ku haysataa. Adigu waa inaad xaqaaga iyo dheeraad daytaydo. Markaad xaqaaga heshana dheeraad dayda. Maxaad nin kale ugu qabsanayd ugu mashquulaysaa? What reason aa ugu mashquulaysaan reerka ina Mooga eryanaya, isagoo degmo u magacaabay, waddooyinka ugu badanna u dhisay, degmo dheeraadana siiyo baaba aan Arab haysan, Garxajisna haysan? Waay ugu mashquulaysaa? Adigu u hadal in degmo doorasho laga dhigo Maxamuud Haybe, Ina Mooge iyo Macalin Haaro. U dood degmada Digaala in la magacaabo iyo degmada Hadlaya. Maayo xaqa yagi maydhe. Baarlamaankiina kala xisaabtama, weydiiyo, miiska u qaraaca, xisaabinina. Ha ka xanaaqina Habar Awal hadday tiraado shaqaalaanu doonaynaa, darajaanu doonaynaa. Ha ka xanaaqina hadday darajo la isku sii taxay. Maxaa la isugu tixi waayey? Maanay dalka ku noolayn oonay han lahayn? Ma maskaxda addoonka yihin dad ragga darajada ugu eryanaysaa? Adigu xaqaagii darajo mee? Adigu xaqaagii darajadu meeday? What circumstances xaqaagii darajo adigu meeday? Hadduu taada ka hada. Marka dhalinyaro, ma rabna inaad heegiisan bilowataan. Waxaa ka hadashaan xaqiinii, shaqadiinii weydiiya dowladdan iyo dowladaha dambe. Annaga nagala xisaabtama. Waxaanu dhisaynay majinbu ahaa dhamise insi annaga idin jawaabiye. Na weydiiya annaga shaqo. Gobol haddii lagu tartamo na weydiiya. Itixaan haddii lagu tartamo, kartidaada waan kugu kalsoonaya inaad adigu number one ka gelayso. Haddii darajo ciidan lagu tartamo iyo tababar iyo khibrad, waan kugu kalsoonaya adigu inaad xaqaaga soo helayso. Haddii gobol lagu tartamo, waan ogay inaad xaqaaga soo helayso. Hadda soo maad fahmin? Waxaana weydiiye, laakiin hawe dadka ha ku qabsanina. Maxay waxu mucaaradaya? Ragga rag hanka ha kala dagaalamina, qabiilada idinla degaa ka barta, hanka ka barta. Waxaa ka barataan sida wax loo doono, waxaa ka barataan sida xaqiina loo raadiyo. Nin wax ku baray inaad wax ka faa'iido mooyaane, ha ku qabsanin maxaad waxan u samaynaysaa. Baro, ha iska baktinina casharada. Macallinka iyo caawiya waxaa ka mid ah beesha han kale een maskaxda addoonka ka ahayn. Ee saaka ninkii walaashaa dilay Hargeysa uu kugula nooliyey, kii inanka yar toogtayna Hargeysa uu kugula nooliyey, kii xiniyaha ka saarayna Hargeysa uu kugula nooliyey, addoonkii cimaamada sitay iyo kii siyaasiga hana laya Liibaan baa dembi geystay, iyagoo kalsooni darro u samaynaya og.
Haddaan laba 300 oo qof oo Isaaqa Hargeysa caawa maadhar ugu galo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka kasoo degayaan ahaan la rina gees kama ridin. Adoo maqlaysaa, 300 oo nin ka yidhaahda dambiilatina waan ku 301 baan kaga dhigi lahaa, Hargeysana waan kasoo degi lahaa. Waay de masallaha waxaan ahay nin G36 oo reer Gabdoon. Intaas cashar ma kugu filan tahay? 300 haddaan qudha ka gooyaan ku yidhi, 301 intaan ka dhigo yaan madaarka kasoo degi lahaa. Waa xeradaydii geela taas. Yaa xayawaan maskaxdaan doonaya marka inaan kaa koriyo oon kaa kobciyo. Shalayna kursi baan doonayey oo aan beerka dhulka isugu dhigayay. Intii koraysana xaqay baan doonayay, ummad baan kusoo midaynay. Saakan xaqin baan u taaganay, kursigina waa lahaya, xaqaynina dadweynahana waa u taaganahay. Waad fahantaan u malaynaya. Majin baa kursigu miyaa la caabudaya? Haddaanu dowladdii Cigaal ku weynay, oonu tii Daahir Riyaale ku weynay, oonu tan kale ku weynay Muuse Biixi, tacirana haddaanu ku weynay, ta ka dambeeya waaye. Markaa xayawaanada la hagbadaanu soo gallay waa tee ta xaqeeda lagu helaya. Waxaa laga wada hadlayn waa xaqa deegaanku leeyahay ee shaqo, mashruuc iyo wado. Taasi waa unconditional negotiation, ma laha dib noqosho, ma laha dood, ma laha aragti, ma laha mabaadi, ma laha been la raali gelinaya, ma laha. Cid lagu raali gelin maayo cashuurtayda inaan waddo ku helo. Qabiil lagu raali gelin maayo, qalbigoodana loogu dhisi maayo dowlad sare iyo dowlad dhexe iyo tu hoosaba xaqayga inaan helo. Degmadayda halleeya iyo Digaale Hargeysa in lay magacaabo lagu raali gelin maayo. Qabiilada dalka ila dega, dowlad sare iyo dowlad hoose, ee start clear. Waana doodaan hadhaynin. Masalahaan fadhiyaa habeenka daantaasi xaqeeda doontaana waan doonaya. Habeenka Habar Jeclo iyo Arab iyo Habar Awal xaqooda doonaan ana waan doonaya. Habeenka saraakiil iyo darajo la doono ana waan doonaya. Caaqilka quraatee 4.5 ugu qaybin karana waana 4.5 een mid gacanta qabsanaynin ee u wada shaqeeya ee si ugu adeega ee go'da yar cawsta ka gubta aan odhanay waa madaxweynaha disaysa wax dambaha ugu daray ee Salaxlay si qaybsan ugu dhiibaya ee $125,000 4.5 Hargeysa suuqa bartankiisa ugu qaybiyey calaa ardaa, ardaa walba dhowr iyo toban siiyey min $500 ee dal iyo dibad si isku mida ugu shaqeeya. Mabda'aygu maaha jifiisan, xaafadiisan, lookiisan. G36 buu ka ciyaaraa. Ee nimanka intay G36 afka ka sheegtaan marka dambena inay yaro adeeru yihiin darajo la daydeeya. Waxaan idin leeyahay dhiga cumaamada beesha. Guddidu waa inay noqoto guddi u doodaysa xaqa 36-ka ardaa. Afarta mansabee beesha lagu fadhiyaana waa inay u shaqaalaysiinayaan, ay u doodayaan aragtidooda iyo xaqoodaba 34-ka ardaa ee beeshu ay leedahay. Kudka guur oo qanja u guur. Maxaa wasiir Abakar Muuse inta loo dejiyo wasiir kaloo xaafadda loo qaadaya? Ma toornaanu dejinayno mid kale aanu keenayna? Dagaal baanu toorna kula jirnay iyo afartii inan xaafadda fadhiyey? Maya, waxaanu.